Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay soconayaan qorshayaal lagu yareynay ciidamada AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya. Si warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay isku raaceen in 30-ka bisha Oktoobar ee soo socota ciidanka labisan ee AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya la gaarsiiyo 20,626 askari, halka iminka ay ka yihiin 22,126 askari. Warbixin ka soo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in muddada dhimista askarta milatariga ee barbar socoto dadaalada ku aadan in ciidan booliis ah oo gaaraya 1040 askari oo AMISOM ka tirsan lagu bedelo ciidanka milatariga ee baxaya. Ujeedada laga leeyahay waxa ay tahay inay kordhaan tirada ciidanka booliiska, maadaama la qorsheynayo in howlgalka militari laga dhigo howlgal rayid ah. Shan unug oo booliis ah ayaa qorshaha waxa uu yahay in la keeno, kuwaasoo xirfadyahano ah, inta badanna la doonaya inay ka qayb qaataan dhismaha iyo tababarka booliiska Soomaaliyeed. Ciidamadaas ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka qaadan doonaan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la qorsheynayo in la gaarsiiyo kuwo cusub oo gaaraya 10,900 oo askari, si ay ammaanka guud ahaan ee dalka ay u xaqiijiyaan, iyagoo kaashanaya ciidanka booliiska ah ee AMISOM. AMISOM waxaa fursad loo siiyey in ilaa dhammaadka bisha Juulaay ee soo socota ciidamo ay usoo diri karaan gudaha dalka Soomaaliya, kadibna waxaa bilaabanaysa in ciidanka milatariga kuwa booliisa lagu bedelo. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.